Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib muddo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xafiiska warfaafinta ee Farmaajo ayaa shaaciyey in imaatinka madaxweynihii hore uu la xiriiro saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal uhelidda xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa xilligan hadda la taagan yahay xaalad halis oo aada u weyn. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safaro gaar ah uu ku tegey dalal dibadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa maalmaha soo socda kulamo wadatashi oo gaar ah ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamadan wadatashiga ayaa la sheegay in ay diiradda saari doonaan xaaladda dalka iyo duruufaha ay la daaladhacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Farmaajo la qaadani doono hormuudka siyaasadda, mas-uuliyiin iyo aldoorka bulshada. Si kastaba ha haatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana ku soo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyagoona u hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya ee dalka. Waxaa sidoo kale la dhisay ururo iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyaguna samaystay hal xisbiyo oo weyn oo ay ku midaysan yihiin.